Waxa weelkan ku jiro salad waaye, fatuusha la yiraahdaa. Daraadaa idin sheegay inaan idin tusaayo. Waxaan sameeyey maanta oo bisha ay tahay 23. So haddii aad rabto inaad barato, ma dhib badna. Qudaar kala nooco laysku daro waa. Waxaana waa rooti aan yara dubay. So si maaragtay dhimir leh u daawo si aa u samaysato. Very easy salad inta la sameeya isagaa u sahlan. This one very colorful, very healthy. Tijaabiya, fatuusha la yidhaahdaa. Haddii aad ka heshaana ii sheega, ila wadaaga sida uu idin noqdo. Okay, waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaarakum, guys. Waxaan idinka codsanayaa marka haddii aadan subscribe na siin weli inaad na siisaan, la wadaagtaan saaxiibadiin. Weynayladaan Ramadaankii waa dhammaaday, wax yaraa noo haray. Waa idin salaamayaa mar kale, daawasho wacan. Inaad sameyso saladka fatuush waxaa u baahan tahay intaan. Okay, noocaan rabtaa isticmaali kartaa. Lettuce, basal cagaar waaye. Intaan firinjeerka kale la isticmaala. Kanna waxaa la dhahaa radish, dukaamadaa lagu gadaa. Liin waaye. Qajaarka noocana isticmaalaya. Rumaanay ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa barbarooni, wax alla waxaa rabto. Dressingkana kan iyo waxaan isticmaalaa olive oil, saan hore idinkugu sheegay, iyo liintaas. So breadka oo iyagu ay isticmaalaan anigu iima yaalo. Ceeshka caadiga kanaan rabaa inaan soo dubo oo hadhow korka uga daro. Marka isla socod wanaagsan. Alaabtan aan jarjarayaa, waa soo dhaqayaa. So jarjaridoo kale hadeer bilmathal ansalaatada iyadoo saanahan soo dhaqaaya. Okay, xabad xabadaan usoo dhaqaaya. Marka waa idin tusaaya hadhow. Saladkii waa kaa, waa soo dhaqay. Xabad xabadaan u jecelahay inaan u dhaqo noocan markuu yahay. Haddii aa wax calaamada calaamada ku aragto, actually waaweynaa loo jarjaraa tan. Tabuulada iyo fatuushku waxay ku kala duwan yihiin, midna waa weyn zaa'ida waaye, midna waa la yaryareeya. Nooca salad aa haysatay ku xiran tahay. Okay, tan marka waxyaabaha oo maaragtay waa kasoo dhaqay, waa kasoo fiiqay, just waa jarjaraynaa leehad. Okay, aadaan u jecelahay basal, basal baar ee Soomaalidu tiraahaa. Halkana green onion, iyadoo waaweynna meelaha way taallaa, iyadoo yar way taallaa. Dhadhan aad sideedaba basasha ceyriinka lagu cuno aadaan u jecelahay. Okay, waxba yaan lagu dhihin afkay kaa urinaya, afka rumi ayaa yaallo maaragtay. Saladkan marka waxaan ku jecelahay very colorful waay, micnaha midabo kala kala duwan uu yeelanaya, ma garat? So kan mararka qaar mashiin lagu jaray dadka haystaan, ani ma haysto. So very maaragtay khafiifa u jarjaray. Radishka waa very crunchy. So ka raali ahaada shanqarta dabka ka imaanayso. Khajaarka kan waaweyn kana maaragtay igala fiican aniga, wax yaroo waxaa u dhexeeya lacag aan badnayn. Halkaana ka arkaysin markaa jarjaraysiin, marka khafiif inuu ahaado waay. Okay, gacantana ka ilaashada. Khajaarkan Soomaaliya kolley waa yaala hadeer. Dhex ka bixis iima u baahno, waa very crunchy, aada u macaan yahay. So kii kale saasaan u jarjarnay. Radish asagana halkaana idin soo saaraa magaciisa haddaa rabtaa inaa aragtaan. Waxaa kaloo isticmaali kartaan rumaan mirahiisa, aad u macaan uga dhigaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro aniga basasha, aadaan u jeclahay, weliba tan gaduudan. Adinkoo iska dhaafi kartaan. Okay.
Xoogaa rooroonaan ka dhigaynaa. Liinta inaa heshaan waa caag aa ku qastaan ama dhalo meel un ku shub, because liinta iyo saliidda sideeda haddaa u aadisaan waa kala ma isqabsanayaan, ma fahanti? Sorry, kanaan soo raacsiino. Dhib male, miraha sidaa rabtaa uga reebi kartaa haddaadan caan miiraysan xitaa, is fine. Okay, waxaan isticmaalaynaa olive oil. I think tan waa dhamaatay. Ala kala isticmaalo. Tabuulada waxaa wax badan loogu daraa iyada, waxaa ku jiro galey ama bahalkii muxuu ahaa, quinoa. Marka waa dhuuqayaan, laakiin hadda inta wax weyn ku jiro waa iska qudaar kaligeed. Qudaarta noocay rabta ha noqoto, waxaa laga helaa fiber. Fiberna waa waxa caloosha socodsiiya, laguma dhargo. Maalin dhexdaasna waa idiin sheegay. Waxaan hadda ku daray waa rumaankaas waa idiin sheegay. Haddaadan haysan is fine, laakiin markaa rumaanka ku darayso cusbada be careful. Intaan markaan isku ruxno baashi waa taas, so beautiful, mujeedin. So inta waxaa noogu jira marka rootigii aan soo dubay. Haddaa rabto iska dayn kartaa, laakiin wax yaraan korka uga daraynaa. Okay, aan badnayn. Aniga inuu brown ahaadaan jeclahay, crunchy oo ka dhigaa. Haddii aadan haysan is fine. Okay, so wixii aan isku soo darnaan korka uga shubaynaa hadda. Okay, fattoush is ready. Kadib waa isku qasaynaa. Hadduu baaquli kugu yarahay, baaquli waa weynaysan kartaa, haddaa rabto saanaa dhihi kartaa, laakiin so beautiful. Saliidda iyo liinta inay gaarto waay. Okay, hadhow markaa cunayso it's very crunchy. Kulli inaan saliidda gaarsiino. Haddaa aragto inay qaleel qaarkood kaa yihiin, waxaa ku qasban tahay inaad ku darto. How beautiful now.